Sidee xaaladda dhaawac ee laacibka lagu magacaabo Erling Haaland? Pep Guardiola oo maanta saxaafadda la hadlay ka hor kulanka Leicester City ee Sabtida ayaa shaki galay xaaladda taam ahaansho weeraryahanka reer Norway Erling Haaland oo dhaawac ka soo gaaray ciyaartii Borussia Dortmund ee Salaasada, taas oo laga saaray waqtigii nashada laacibka lagu magacaabo Erling Haaland. Pep Guardiola ayaa horey u sheegay in ayna saddex arrimood oo kale ahaa xumad, daal iyo dhibaato lugta bidix ay isku raaceen laacibka lagu magacaabo Haaland kulankii Borussia Dortmund ee Champions League, waxaana uuna ku dooday inuu xoogaa soo kabasho dareemayo oo tababar ka qaatay, laakiin aynu hubin inuu taam u noqon doono kulanka ay booqan doonaan King Power Stadium, garoonka Leicester City, ayuu sheegay tababaraha Manchester City ee Pep Guardiola. Waxa uu dareemayaa inuu fiican yahay, laakiin galabta ayuuna haddana tababar siin doonaa. Waxaynu weli qiimayn doonaa saacadaha yar ee aynu haysanno, ayuu yidhi Pep Guardiola oo ku sii daray: "Waxaynu arki doonaa sida uu dareemayo, markaas ayaan qaadan doonaa go'aan mirodhal ah," ayuu ku daray tababaraha Manchester City ee Pep Guardiola. Dhinaca kale, Manchester City waxaa walaac ku haya dhaawaca soo gaaray Cancelo, waxaana Guardiola uu ku hadlay yidhi: "Wax walba waa ay fiicnaan doonaan. Tababarka ayuu qaatay Cancelo, waxaynu sugaynaa ilaa inta ay soo noqonayaan galabta, markaas ayaan arki doonaa sida ay dareemayaan labada laacib ee Erling Haaland iyo laacibka lagu magacaabo João Cancelo ee reer Portugal." Manchester City waxaa weli dhaawac kaga maqnaan doonaa Phillips iyo Walker, ilaa haddana si dhab ah looma oga wakhtiga ay soo laaban doonaan laacibadan tiirka dhexaadka u ah kooxda reer Carbeed ee reer Manchester ee Manchester City. Saaxiibayaal, Guardiola oo laga weydiiyey ciyaartooyda u dheeli doona weerarka haddii uu Erling Haaland tam u noqon waayo kulanka Leicester City ayaa sheegay inuu weeraryahanka da'da yar ee reer Argentine diyaar u yahay, islamarkaana yahay dookhiisa koobaad, ayuu sheegay tababaraha lagu magacaabo Pep Guardiola. Waxaan ognahay in sanadkan horyaalka Premier League wax kasta uu ka sameeyey laacibka reer Norway Erling Haaland, maadaama uu sii marayo 17 gool horyaalka Premier League, wakhti badanna uu gool ka dhashay, wax badanna uu ka sameeyey sanadkan oo laga qaban la'yahay, maadaama uu yahay laacib caawin ka helaya dhammaan ciyaartowda Manchester City, saaxiibayaal. Laakiin waxaad moodaa laacibkan inay la soo gudboonaatay nasiib daro, maadaama dhaawac xun dhinaca lugta jilibka meesha lagu magacaabo uu ka soo gaaray. Laakiin Pep Guardiola ayaa laabta u qaboojiyey jamaahiirta iyo dhammaan dadka taageera kooxda Manchester City. Waxa uuna sheegay inuu dib u soo laaban doono, laakiin ciyaarta Sabtida ay booqan doonaan in garoonka lagu magacaabo King Power Stadium ee kooxda dawacada ay ku dhasho in uusan filayn ama inuusan hubin inuu taam u noqon doono Haalandkii waalay horyaalka Premier League. Waxaana uuna meel walba ka sheegay inuu yahay laacib jira, maadaama goolal fara badan uu soo firfirdhiyey. Waxaana lagu xasuustaa saddexleedii uu ka dhashay laacibka lagu magacaabo Haaland kooxda ay dariska yihiin ee Manchester City, Manchester United, kulankaas oo ahaa kulan ay burbursadeen kooxda Shayaadiinta Cascas. Marka Erling Haaland waxaad moodaysaa dhaawac hadduu kasoo gaaray dhinaca jilibka in dhammaan daafacyada horyaalka Premier League ay daydayan doonaan dhinaca uu ka jilicsan yahay laacibka reer Norweyn. Marka saaxiibayaal, wax weyn ayuu u tiri jiray kooxda Manchester City. Manchester City waxaan ognahay inay ka dhaawac ka yihiin Laacibka lagu magacaabo Cancelo oo ah laacib garabka daafaca midig kasoo dheeli jiray, laacibkaas oo laga bartay caawinaad aad u fara badan, maadaama crosskiisa iyo isku dhufshada boonigiisu ay aad u sareysay. Laakiin haddee Manchester City laacibkaas way iska ilaabi doontaa, maadaama dhaawac uu soo gaaray horaantii bishii lasoo dhaafay. Laakiin waxaad moodaysaa in Manchester City oo sanadihii lasoo dhaafay iska ceerisay laacibyaal khatar ah oo meel walba ka buuxin kara ay sanadkan dhib ku qabto dhaawacyada soo gaaray bishii lasoo dhaafay iyo bishan oo ah triple, maadaama ay ka dhaawacmeen laacibiin fara badan uu ka mid yahay mashiinka goolasha ee Manchester City iyo horyaalka Premier League, laacibka lagu magacaabo Erling Haaland, dhawaangalna ku ah kooxda Manchester City. Marka waxaa la qiimeyn doonaa kooxda Manchester City haddii ay nasiib leedahay oo sanadkan horyaal u socoto, waxay ku khasban tahay in ay u soo kaco laacibka lagu magacaabo Haaland. Kooxda ogaada, haddii kooxda sanadkan aysan horyaal qaadeen, haddii kooxda sanadkan dhib haysto, meelaa lagaa taabanaa. Waxaan ognahay kulankii u dhexeeyey Manchester City iyo Real Champions League ee kulankii semifinalka ahaa in la filayn inay kooxda lagu magacaabo Real Madrid ay soo baxayso. Kulankaasna aan sheegay inay tahay kooxda Manchester City ee aan kulankii hore, lugtii hore ee garoonka Itixaad lagu dheeleeyey, aan anigu afkayga ka iri in Manchester City aysan carab ahayn, carab intii la ekeedna ay dhaaftay. Laakiin kulankii dambe aan afkayga ka qirtay inay Manchester City tahay carab carab dhashay, boonigana uu ahayn booni isku haleyna. Laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Rodrigona uu kulankaas kala diray kooxda n jaarka la ah bashasha iyo baradhada ee Manchester City. Saaxiibayaal, wararkeena habeenimo ee intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tana nagu dhiirageliyo. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.